Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo qurbajoog.com iyo anigoo ah Cabdulqaadir Xuseen Guuleed. Dhegeystayaal, sida lala wada socdo, toddobaadyadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool aad ayay u kacsanayd. Dagaalo ba'an oo lagu hoobtayna halkaa ayay ka dhaceen. Beesha caalamka iyo Soomaaliduba siyaabo kala duwan oo adag ayay uga hadleen dagaalkaas iyo waxa uu dhaxalsiin karo geyga Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolada waqooyi amaba Somaliland. Haddaba si aanu xaaladda Laascaanood iyo saameynta ay ku yeelan karayso Geeska Afrika iyo Soomaalidaba aanu wax uga ogaano, waxaanu la xiriirnay Qays Irbi oo ka mid ah falanqeeyayaasha Soomaalida kuwooda ugu ma garanaysa markaas ugu falanqeynta faraha badan, islamarkaana sida gaarka oo cilmiyeysan uga hadla xaaladaha sidan oo kaleeta ah. Qays, marka hore adiga oo mahadsan, kusoo dhawow qurbajoog.com mar kale. Bal si guud waxaad ugu dulmartaa oo kooban xaaladda magaalada Laascaanood iyo dadka aan kasoo jeedin degaanadaas sida ay u arkaan waxa halkaas ka socda.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay adiga iyo Qurbajoog. Horta waxaa muhiim ah in loo tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee meeshaas ku geeriyooday, haddii ay noqon lahayd kuwa ka soo jeeda Somaliland iyo haddii ay noqon lahayd kuwa ka soo jeeda maamul goboleedka ama deegaanka iyagu isku magacaabay Khaatuma ama u dagaalamaya inay ka hoos baxaan maamulka Somaliland, khaasatan dadka deegaanka ku ah Laascaanood. Heladoodii iyo qaraabadoodii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u shaafiyo. Intaa kadib, waxaa loo arkaa guud ahaan Soomaaliya iyo dibaddaba arrin nasiib darro ah oo la dhihi karo markaad si guud dadka u wareysato ama xogaha meelaha maaragtay lagu falanqeynaya aad dhegeysato, maamulka Somaliland way ku degdegeen inay dagaalkaas galaan. Runtiina waa laga baaqsan karay, sababtoo ah dadka meeshaas dega iyo maamulka Somaliland oo iyaga laftirkooda ay ka tirsanaayeen waa dad wiil iyo walaalkiis, wiil iyo abtigiis, wiil iyo inadeerkiis, wiil iyo inabtigiis, wax lamida isku ah, dad aan meel kala tegayn ayay ahaayeen, intaasoo boqoloo sanana isku deegaan ahaa, waxna wada cunayey, walaalana ahaa. Marka in dagaal iyo xabad iyo maquunin la isu isticmaalo, dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan arrin aan wanaagsanayn, taariikhdana maamul goboleedka Somaliland u gelaysa si aad iyo aad maaragtay taariikh baalmadow u geli doonta dowladda Somaliland. Sidoo kalena la dhihi karo inay kasoo kabsadaan macnaha oo deegaankaasi uu Somaliland ama kasii tirsanaado ama in la maamuloba ama laga heshiiyaba arrintaasi ay aad u adkaan doonto.
Waa gartay. Dagaalka siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray, qoloba sibay uga hadlaysaa. Hadday tahay maamulka Muuse Biixi sibuu uga hadlayaa, garaadada iyo inta ku fikirka ahna si gaara bay uga hadlayaan. Dagaalku markaad adigu qiimeysay ama aad la sheekeysatay Soomaalida faraha badan ead isgaranaysaan ama si cilmiyeysanba loo eego, dagaalkuma dagaal qadiyadeedba mise waa mid qabiil?
Horta dagaalkani la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, siba qolo way u fiirin kartaa. Oo markaad dhegeysato maamul goboleedka Somaliland ama ismaamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, waxay inta badan kuu sheegayaan in Muuse Biixi isagoo raba inuu shacabka Somaliland degan waktigii doorashaduna ay soo dhowdahay oo isu diyaarinaya inay doorasho dhacdo, si uu u jaahwareeriyo oo isagu danihiisa gaarkaa uu u galo maaragtay waqti dheeraysi iyo inuu maaragtay attentionkooda ama maskaxiyan meesha uu ka wareejiyo doorashada laga fekerayo ama ololihiiba uu saas ku maaragtay disrupt gareeyo, amaba uu xitaa intuu dadkii jaahwareeriyo last minute uu yidhahdo doorashadii ha dhacdo, isagoo wixiisa dagaal intuu dadka ku jiheeyo wixiisa hoosta ka xirxiranaya ayuu horta isagu ujeedadiisa guud ay tahay. Marka dan Somalilandna maaha oo lama dhihi karo waa dan dowladda Somaliland dani ugu jirto. Hadday dhinacaas laga fiiriyo, waa dan shaksi oo Muusa raba inuu ama waqtiga dheeraysto oo dagaalka dadka uu ku jahwareeriyo, ama uu dadka dagaalka intuu ku wajihiyo intay dagaalka ka fekerayaan oo ku mashquulsan yihiin wixiisa hoosta ka xirxirto, uu hadhowna ku shubto codad. Taasi waa taa.
Oo lama dhihi karo waa mid maaragta qadiyadeed. Laakiin haddaad sida kale u fiiriso, dadka deegaanka ka soo jeeda Laascaanood oo kale waxay u arkaan iyagu in dagaalkani uu shakhsiyan, they are taking it personally waxa la yidhaahdo markaad luqadda gaalada ku fiiriso, si shakhsiyan ay u qaadanayaan in qabiilkii ay ahaayeen lagu soo duulay oo qabiil shaati magacii Somaliland huwani uu ku soo duulay, oo arrintiiba ay sababtoo ah Somaliland haddaad fiiriso 90-kii ama 91-dii waxa la odhan jiray Suuf Alool ayaa lagu dhisay. Dadkii garaadada ahaa oo garaadkan hadda dagaalamaya oo hogaaminaya maamul goboleedkan kacsan, Garaad Jaamac, wuxuu ahaa aabihiis dadkii maaragtay odayaashii ku jiray oo Somaliland ay lahayd maaragtay dadka deegaankaa tihiin oo sidanaa tihiin. Oo ilaa hadda markaad fiiriso Muuse Biixi khudbadooyinkiisa markuu meel istaagaba Laascaanood wuu kusoo darsadaa, oo waa meel muhiimad gaara u leh qadiyadda Somaliland marka laga hadlayo beesha caalamka laga gadayo, sababtoo ah haddii laga reebo Dhulbahante, Somaliland waxa soo haray waxay noqonaysaa Samaroon oo inta badan aan aqoonsanayn ama ogolayn inuu Somaliland go'do iyo inta kaloo Isaaqa. Marka Isaaq si uu adduunka uga gado Somaliland, Dhulbahante waa u baahnaa. Dhulbahantena hadduu maanta leeyahay Isaaq baa qaab shaati nagu dilay oo na weeraray, arrinta waxaad moodaa inay waddo kale yeelanayso oo dhibaatadii Muuse uu ka fekerayay dhibaato ka weyni meesha ay ka soo baxday. Laakiin calculationka Muuse ayaa qaldamay, isku soo duuduubo.
Haddii aad waxyar halkaa ku hakato, Muuse iyo hogaankiisa iyo taariikhiyan waad la socotaa, ruux ama shakhsiyad ama siyaasi nooceeya wey?
Muuse Biixi waa nin taariikhdiisa dadka macnaha intooda badan ay la socdaan, hadday Somaliland degan yihiin, hadday Soomaaliya degan yihiinba, ama hadday qurbaha joogaan. Dadka taariikhda Soomaaliya isaga laftirkiisa waraysiyo badan buu ku sheego, YouTube-ka ku jira, ma qarsoona. Muuse waa nin dowladdii Soomaaliya ay soo tababartay oo askari ahaa oo dadkii Maraykanka loo diray bayloodadii ugu horreeyey ku jiray. Waxay dowladda Soomaaliya ku sheegtaa inuu ahaa nin aad maaragtay laacib u ah, talented ah, oo wixii lasoo baray si fiican usoo fahmay, oo nin dhiiran ahaa oo nin fiican ahaa. Kadib wuxuu noqday dadkii saraakiishii ku jiray dadkii ka soo horjeeday Siyaad Barre. Dagaalkaas adigu waa waqtiyo badan buu soo socday, taariikho badan baa laga qoray, laakiin saraakiishii meesha ku jiray oo dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay la dagaalamayay buu ku jiray. Dowladdii markay baxday, adigu ugu dambayn Muuse xilka waa saasuu kusoo koray. Muuse waa halgamaa. Marka warkii oo laisku soo kookoobay, Muuse waa halgamaa, waa dagaalyahan, waa nin wax badan u soo joogay, waa nin waxa maanta uu samaynayo oo kale markii Somaliland lagu samaynayo, dowladdii Siyaad Barre ay Somaliland la dagaalamayso diyaarada ku duqa, waa nin ka dhiidhiyay oo ka dagaalamayay. Marka inuu maanta isaga wixii sameeyo oo isla maamul ka mid ah maamulada uu ku xisaabtamayo ama ay Somaliland ku xisaabtamayso uu ku sameeyo, waa wax maaragta aad iyo aad u nasiib darro ah.
Waa gartay. Haddaan colaadda iyo guluftan Laascaanood aan ku noqono, anoo beesha caalamka iyo sida ay uga hadlayaan aan wax kaa weydiin doona. Dadka degaanka wada deganoo tiri wiil iyo abti weeye, oo dad muddo meesha wada deganaayo ehel iyo qaraabo ah weeye aad tiri, dagaalku siyaabo nooceeya buu mustaqbalkooda u saameynayaa, maadaama aad tiri dagaalkuna imika waxuu noqday reer iska difaacaya reer kale oo shaati dowladeed xiran, reerkan kalena lagu eedeynayo iyaguna inay isku habar wacdeen oo dunidoo dhan ay isaga yeedheen oo cid alaale iyo ciddii qori qaadi karaysay ay meeshii Laascanood tagtay, oo iminka magacii qabiilka lagu la leeyahay laysku dagaalamo. Weji nooceeya buu yeelan karaa? Maxaa laga dhaxli karaa? Soomaaliya way soo martay dagaalo noocana. Markaad qiimaysay, maxaa kaaga soo baxay sida hadda wax loo wada durbaanka loo tumayo?
Cabdiqaadir, horta muhiimaddu waxay tahay maamul goboleedka la yidhaahdo ama dowladda isku magacooday Somaliland haddii ay u baahan tahay inay Soomaaliya xitaa la gorgortanto, caalamka oo aad soo hadal qaaday mashruucan Somaliland aqoonsigeeda laga gado, lagama gadi karo iyadoo aan qabiilo badan oo meesha wax ka dega oo Daarood u badan, sida Warsangeli, sida maaragtay Dhulbahantoo kale, qabiiladan dhinacan haddaad aado Gudabiirsigoo kale, Ciisahoo kale, iyadoo aan la wadan oo.
Oo si qaaba aan loo socon, si qaab dowladeeda aan loo socon oo isku dhaf badan uusan jirin, horta beesha caalamka in laga gado waa adag tahay, waayo qabiil dowlad looma aqoonsan karo. Haddii meeshii Isaaq marayo, wixii oo dhan Isaaq isku soo koobay, maaragtay, Samaroon oo diidanoo xoog uu ku wado iyo kuwaano iyagana uu maaragtay xabad iyo dagaal kala dhexeeyo, horta arrintaasi beeshii caalamka kama gadmayso. Waa muhiimadda koowaad in la qeexo. Okay, mustaqbalka haddaan dib u fiirino, Somaliland waxa keliya oo ay ku haysan karto qabiiladan hadda ay la dagaalamayso waa walaalow iyo abtiyow iyo inabtiyow aan wada shaqayno iyo dantoodii oo ay ka dhex tusaan mashruucan Somaliland. Ee ma noqon karto marnaba inay isku dayaan inay xoog wixii ku xalliyaan, sababtoo ah waa midda koowaade, deegaankaagii haddaan maanta kugu imaado anigu, haddaan taangiyo wato iyo haddaan diyaarado wato, kama guulaysan karo. Waan ognahay deegaanka ninka iska leh ee u dhashay waa adagtaa in laga guulaysto. Dowladihii inagu soo duulay oo Ingiriiskan maanta hadda anigu aan kaala soo hadlay ka mid ah ayaa dalkeena yimi, rasaas manaan haysan, diyaaraday wateen. Dib haddaad u dhegeysato gabayadii Sayidka, maaragtay, comaadayaal duulayay Cadan ka keeneen, cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday cararaqdoodii. Diyaaradihii baa dadku la yaabanaayeen oo cararaq iyo wax lagu sheegay, comaade bahal yaroo duulaya lagu tilmaamayay. Dadkii saas ahaa ayaan ka guulaysanoo diyaaradaha watay, inagoon qoryo haysan oo aan waxba haysan, qoryihii ay keeneen oo iyagu wateen baan ka xoognay, kula dagaalanay, fardaan kula dagaalanay, balaayo dhan baa dhacday. Ugu dambeyn qofku meeshu isaga tegay. Marka ninka deegaanka leh marnaba lagama guulaysto. Arrinta kale oo ku saabsan inay isu habarwacdeen deegaankan Dhulbahantuhu dego, hadda Daarood badan uu kusoo biiray, weliba Harti haddaan soo koobno amaba Kablo Laxaba iska dheh, waa waxyaabo suuqa ku jira oo laga sheekaynayo. Laakiin mid baa loo baahan yahay in arrintan laga fahmo. Qabiilka la yidhaahdo Warsangeliga oo dhinacan Sanaag la dega, maaragtay, Somaliland ay maamulkii qaybtay sheeganaysa ka mid ah, waxaa la dega Dhulbahanto kale oo khaasatan Ugaaryahanka u badan, oo Naalaye Axmedkoo kale, Nuur Axmedkoo kale, xoogoo Jaamac Siyaadoo kale iskaba dheh. Waxaa kaloo la dega qabiil yaroo Hawiyaha ka soo jeeda originally oo la yidhahdo Faqashini oo Cayrka ku abtirsada. Dhulbahanta halkan uu degan yahay. Dhulbahanta markaad dhinacaas u baxdo, dabada wuxuu la galaa Puntland oo iyadana ay Harti isla yihiin oo Majeerteen ah. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino Somaliland markay dhinacan ka timaado, gobolkan Togdheer ka soo bilow iyo Waqooyi Galbeed dhinaca wixii ka soo xiga ilaa iyo Soomaaliya Gaalkacyo laga gaarayo, dhinaca kaleoo Galmudug lagu dhowaanayo, waxa isku daba taxan oo aan kala go' lahayn waa Daarood. Adigu marka haddaad qayb ka mida weerarayso oo aad la dagaalamayso, istaraatiijiyad saxan marnaba noqon mayso, weliba adoo og inay dhinacaasi bannaan tahay oo janaallo badan ay u furan yihiin oo dhinacan hawdka Puntland hub ka soo gelin karto, oo dhinacan Gambare iyo Tukaraq iyo dhinaca Garowe laga imaan karo, oo intaasoo buurood iyo xuduudka intaas leego aadan kontarooli karin, oo haddana weliba aad og tahay waxa kaa soo horjeeda waa Puntland oo deegaan ahaan aad deegaankan xoog kaga qaadatay waqti aan weliba fogeyn, oo Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisii isagaa ka talinaya magaalada Laascaanood. Waxaad kaloo og tahay Puntland inay tahay dowlad aad maaragtay u gaamurto. Waqtigii Puntland Somaliland ay ku dhawaaqday gooni usitaagga ilaa maanta, halka maamul goboleed oo ka garab dhisnaa oo la tartamayay oo waxay samaysaba la samaynayey, oo beesha caalamka markay Somaliland u tagto na aqoonsada dhahdo ka daba qaadanaya waraaqahoo lahaa, annagana haddii kuwan la aqoonsado waa in nala aqoonsada ama labada iyadaba laysla kaana kansalaa. Marka waa dad istaraatiijiyad ahaanna aan kaa tun yarayn, oo xuduudka Etoobiya u furan, oo xiriirka Etoobiya ay Somaliland la leedahay oo kale Puntland la leedahay, oo weliba la dhihi karo xiriiro ka qoto dheer bay la yeelan kartaa oo heshiisyo badan kula jirtaa. Oo macnaha adoo istaraatiijiyad ahaan waa inaad dhahdaa caqabadda ka iman karta halkan maxay noqon kartaa. Markii adiga laftirkaagu dad aan israbin, haddaad xasuusato Cabdilla, ninka la odhan jiray Cali Khaliif Galayr oo kale, wuxuu yidhi: "Haddaad rabtaan Dhulbahantow inaad labada maamul mid raacdaan, Isaaq baa idiin wanaagsan, kuwan qabiil ha ku raacina, waayo idinmaba ogolo, idinmaba rabaanoo inay hoosta idin gashadaanoo iyagu idin matalaan bay rabaan. Isaaq waxbuu idiin ogol yahay" ayaa laga gaday haddaad xasuusato. Waayo ma sahlanayn inay Dhulbahanta ku qancaan iyo Warsangeli iyo guud ahaan inay ku qancaan inay Somaliland shabakadeeda ka mid ahaadaan. Waxay ahayd maamulkii Khaatumo Istaraatiijiyaddii lagu dumiyey in wax wada qaybsi dhici doono, xushmadii jiri doonto, israbitaan jiri doono, dhinacani ay ka weyn tahay rabitaanka dhinacan loo hayo iyo waxa loo ogol yahay ay dhinacan ka weyn tahay. Laakiin inaad adigu xabad ku bilowdo oo haldoorkii Laascaanood iyo haddaan dib u fiirino waxa waxaan keenay oo dhan, haldoorkii Laascaanood oo dhimanaya, aqoon-yahankii, odayaashii oo maanta Puntland ayba leedahay war harti baan isla ahayna idinkaa imaqli la'aaye, inaan jiritaankiinaba la ogolayn oo midkii idinka soo dhexbaxaba la tooganayo oo maantana xabadda idinku bilaabay, waa waxaan idinka digay ee soo dhawaada. Marka Muuse isagoo isla Laascaanood maaragtay dadka indhaha mashquuli oo doorasho ayuu hadda dadaan xitaa iyagu isu soo jeedin, harti isma ogolayn. Haddaad runta ka hadalno, Puntland iyo Dhulbaanta isma rabin, isma arki, macnaha inay heshiiyaan xataa waa adkayd, sababtoo waa dhoweyto ayaad xasuusataa in Siciid Deni uu ku bahdilayey dad Dhulbaante iyo ka soo jeeda Warsangeli Garoowe, oo guddoomiyihii hore baarlamaanka waad xasuusataa, madaxweyne ku-xigeenkii waad xasuusataa inuu isaga laftirkiisa qaxay oo hadda uu maqaayadii uga furan tahay Turkiga. Dhibaatada u geystay iyagoo ka soo waaqsala oo aan arki karin oo Somalilandooda isaga qanacsan ayaa Muuse yimi. Laakiin Muuse wax badanoo uu qasay ayaa dadka ka qarsoon oo aysan fahansanayn. Muuse ma aha nin Laascaanood keliya maanta weeraray, weeraradiisu way badnaayeen, waana sharaxi doonaa programka inta ka dhiman.
Waa si wanaagsan. Sababta aan ku weydiiyey su-aashan, sida loo muujin karo sawirka ay bixin karto in Laascaanood beel isku urursato oo ay tiraahdo beel kalaa oo weliba beesha ay magaca dhowdo oo aanay maamul ka hadal, dhibaatooyinka ay keeni karaysa waxaa ka mid ah in ay jiraan oo ay hadleen odayaal badan oo beesha dhexe oo Somaliland ah oo yiri waxan uu ay xukuumaddu wado, Muusena uu wado, waana khalad, lamana qabno, in la joojiyaananu doonaynaa, dadkaasna waa dad walaalaha iyaga, ma doonayna inay colaadina dhex marto. Dad badan baa kor iyo hoos u leh, siyaasiyiin baa leh, aqoonyahanka Somaliland oo waraaqa soo saaray aad arkaysaa. Laakiin dadka imika xarunta ka dhigtay Laascaanood, sheegashada ah in qabiil ku soo duulay oo ay ka dhigayaan in ay u midaysan yihiin burburintooda, Soomaalida kale qudheeda qaar badan oo markii hore aaminsanaa in arrintani ay tahay arrin Muuse ku gardaran yahay lagana gardaran yahay reer Laascaanood, Soomaali badanna weli ay aaminsan tahay, dhaawac ma ku keeni kartaa mise waa arrin shaqaynaysaa isleedahay?
Macnaha dhaawaca ma waxay ku keeni kartaa maamulka Somaliland mise waxay ku keeni kartaa Dadka?
Labadaba.
Okay, horta maadaama aad Sool iyo Sanaag iyo Cayn tahay, adigu waxaad fiirinaysaa dantaada guud. Dantaada guud maxay tahay? Waxa ugu horreeya waxay tahay badbaadadaada nafeed, maal, magacaagii, xushmadaadii, jiritaankaagii. Haddii marka Somaliland ay kaa talinayso oo maalinba qof magaalada bartankeeda lagu dilayo, oo sirdoonkii Somaliland haddii qof mobile xado Hargeysa ay daqiiqado kusoo qabanayaan, oo Africa oo dhan ay meelaha ugu securityga khatarsan lagu tilmaamo, qof hadduu maaragtay internetka wax yar ku qoro daqiiqado ay kusoo qabanayaan social mediaha, oo Muuse wax ka sheego meeshuu joogo Berbera dekedda asagoo fadhiyo loo tegayo, sirdoonka sidaa advanceka u ah inay Laascaano bartankeeda dad lagu tooganayo soo qaban waayaan, waxay u arkaan reer Somaali, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax Somaliland ay maleegayso oo ninkii mucaarad ku ah ama Somaliland maamulkeeda aan ogolayn ama ka dhaqdhaqaaqaya ama ka dhiidhiyaya waxyaabaha ay samaynayaan lagaga takhalusayo, si ay u rabaan ugu dambayn dadkani inay noqdaan xayawaan maaragtay aan waxba kala garanayn, ay isugu soo haraan oo ay u maamulaan oo xoog ugu haystaan oo habacsanaantaasi meesha ay ka dhacdo. Puntland marka dadki waxay tusasaa, war anigu haddaadan xitaa idiiddo ninku dilaya maahi, waayo garabkaagii baan ahayo, walaalkay baa tahayoo waxbaan isla qaybsanaayo, anigu anigii baaba ku difaacaya. Marka maanta dagaalkii dhacay iyo rabshadii dhacday oo Muuse uu leeyahay mas-uuliyaddeeda gees ka gees siday ku bilaabatay ilaa maanta, waxay isku soo dhoweysay maamuladii Puntland iyo deegaankan dadkii deganaa oo leh annagu walaalahaya kama maarano, iyo Puntland oo ka gadaysa walaalihiin baan ahayo, anaa idin difaacaya, igama maarantaan, ila shaqeeya. Laakiin dhaawaca la dhihi karo maxaa ku imaan kara dadka deegaanka? Dhaawac badan kuma imaan karo, because ninkaa xoog weyn hadduu, Cabdiqaadir, oo maanta ku soo weeraro oo gurigaaga kugu yimaado, gaal iyo islaam ciddii kastoo kuu gurmanaysa adigu gacmahaad u haadisanaysaa moogta. Kii in adeer aad ku ogtahay inuu yahay ood inuu kaa tugtugroon yahay aad og tahayna, dee ceeb maba aha inaad u yeerato tiraahdo maanta waa maalintii aan Waxa aad sheegi jirtay adiga laftirkaaga kaga dhabeeyo, kaala i tus. Laakiin ceebta ugu weyn iyo dhaawaca ugu weyn wuxuu ku imanayaa dadkii Somaliland aqoonsigeeda raadinayey, dowladnimadeeda ku faanayey, halganka dheer u soo maray, oo Muuse aad maanta mooddo inuu laad ku dhuftay wixii ay intaasoo sano ku dhiijinayeen maaragtay baaquliga, oo Muuse danihiisa isagoo fiirinaya. Marka Somaliland waa dhibaatada ugu weyn iyo sumcad xumada ugu weyn ku dhacasaa dowlad ahaan, aqoonsigeediina halkaasuu ku burburayaa, waayo si deegaankani ay u soo laabtaan oy Muuse ula midoobaan waa adag tahay. Dadkii Somalilandna waa sii kala fogaanayaan, waayo hadduu maanta Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo dadkii la mid ahay go'aan oo Faqashini laftirkiisa maanta la leeyahay wuxuu la safan yahay abtiyaashiis iyo dagaalkuu dhinac kaga jiraa, de Somaliland yaaba soo haray? Dhinacan xuduudka Etoobiya keliya u furanoo Samaroon meelay aadama taqaan. Hadda ka horna waaba la weeraray iyaga laftirkooda, waxba looma reeban. Waad ogeyd xitaa ugaaskoodii inuu magaalada soo geli kari waa isaga cararay. Marka Muuse wax ma reeban, sumcad xumada iyo dhibaatadana halkaasay ka bilaabanaysaa. Dadka Somalilandna saasay ku kala hadaafayaan.
Marka dhibaatadu ma maamul xumada iyo hoggaan xumada Muusa, ma reero dagaalamaya? Because sidaan horena kugu weydiiyey su-aasha, haddaan si kale kuugu dhigo, sidaad iminkana sheegtay, dad gobollo kala gedisan oo madax dhaqameed leh oo siyaasiyiin leh oo hanaan doorashooyin leh, waxaba Muuse cagtuu mariyey sida mucaaradku iyo cid waliba ay ku eedeynayso. Waxaana jira dad arrinkaa kasoo horjeeda oo jeclaan lahaa in isbeddel la sameeyo oo doonayana inay kaashadaan cid walba oo maamulka diidan. Iyada kale waxaa jira xitaa arrinta qadiyadda haddaynu ka hadalno, dad badan oo waqooyiga ku nool, saad sheegtay, oo doonaya midnimada, oo iyaga qudhooda hadda aad moodo nidaamka qabiileed in Muuse lagu raacinayo. Maxaa arrintaas ka dhalan kara ayay ahayd su-aasheydii markii hore, haddaan si kale u dhigo.
Horta waxaan rabaa inaan anigu shakhsiyan sidaan u arko iyo sida dad badan ay u arkaan, waxa meesha ka socda maaha Isaaq iyo Dhulbahanto isdagaalaya. Waxa meesha ka socda waa maamulkii Somaliland oo Muuse uu hogaaminayey, oo maalinba meel siduu isugu qaadayey deegaanada Somaliland, oo maalinba meel u weerarayey. Markii dambe bahashu ay kala tuurtay meel uusan waxba kasoo laaban karin, uusan waxba guul uusan ka keeni karinoo dhibaatada kusii badanayso. Haddaan tusaale ku siiyo, wuxuu weeraray hadda ka hor Boorame, dhibaataa dhacday. Dhibkii dhacay adigu siday doontaba ha ku dantee, waa dame. Wax yar kadib dhibaataa waxay ka dhacday Burco. Dhibaatadii dhacday waa la ogaa. Mar kale dhibaata waxaa ka dhacday Hargeysa. Mar kale dhibaata waxay ka dhacday Sanaag, oo adiga xasuusta Jenaraal Caar oo kale. Mar kale adigu siduu ninkii bahasha u sheelaraynayey, uu marba meel isugu qaadayey, uu wakhtigii hadda u kororsanayey, oo meel kasta uu wax ka raadiyo, wax walba marka isu soo xirxireen ayuu Laascaanood isku qaaday. Nimanka marka Laascaanood dega wuu ku khatalmay, oo wuxuu islahaa maalmo yar baad wax intaad tuurtuurtaad meesha ku habsanaysaayo, maaragtay, waa deegaan aad kuu qorshaysanoo wadooyin yaryar oo sameeyey iyo waxba wadooyinkaasaad wax dhigdhigasaayo, hawshaas kugu xayirmaysaa, kadibna waqtigaad dheeraysanaysaa. Dadka deegaanka Somaliland guud ahaanna waxaad ka dhaadhicinaysaa dagaal baa socda. Arrintii mashruuc weyn baa ku furmay Muuse. Marka dadku siday u turjumaaneen, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndaga, waa in hubkii Somaliland oo Isaaq uu u talinayo oo Isaaq gacanta ku hayo lagu soo weeraray. Laakiin haddaad dhegaysato, inta badan Isaaq odayaashoodii baa hadlaya, dadkoodii baa hadlaya, waxay leeyihin annagu waxaan raalli kama nihin, waxaan ma xildhibaanadii baa hadlaya. Laakiin walaalow, mid baa la rabaa in la ogaado. Waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan, Soomaalidu kuma mahmaahdaa. Haddii guud ahaan Isaaq uusan ogolayn dagaalkan inuu dhaco, askari aan Isaaq ahaynina meesha ma imaan karo, hub Isaaqna laguma weerari karo Laascaanood. Marka garaad iyo suldaan iyo oday meel ka hadlay oo leh Isaaq baanu nahay, Muusena arrinta kuma midaysnin, waxaa la rabay inay kaga dhabeeyaan oo yidhaahdaan wiilashayadiiyow dib u soo laabta, Muuse isagu qori ha qaato, ha weerar Laascaanood hadduu awoodo. Laakiin waxaad mooddaa in Muuse uu isagu magacii Somaliland iyo shaatigii Somaliland ku dagaalamayo, isagoo dowlad iska dhigaya, laakiin dadkii uu la dagaalamaya ay u arkaan in qabiil soo weeraray.
Waan gartay. Markaan eegno iyada sumcadda Somaliland iyo beesha caalamka iyo siday uga hadleen dagaalkan, Dadka qaar waxay leeyihiin si adag ba ayay u hadashay beesha caalamka, dadka qaarna waxay leeyihiin halkii ay dooneysay may gaarin. Iyadana dowladda Soomaaliyana sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin doorkeedii baa meesha ka maqan. Bal markaad eegto labada arrimood, annagoo iska soo koobi doono oo barnaamijyaduna ay noo socon doonaan, bal labadaa isku kala dul taago sidaad u aragto hadalka beesha caalamka iyo ka dowladda Soomaaliya ama doorkoodiiba, miyay gabeen mise kaalintoodii bay ciyaarayaan?
Horta beesha caalamku waa hadleen, hadalkoodu waa caddaa. Waxay yidhaahdeen waxa ka socda Laascaanood wax wanaagsan maaha, eedda waxaa iska leh maamulka Somaliland iyo madaxdiisa. Taas micnaheedu waa erayo polite ah, erayo macnaha edabaysan oo lagu leeyahay maamulka Somaliland oo waxaad samaynaysaan qaladkeeda idinkaa qaadan doona, isla xisaabtan ayaa idin sugi doona maalinta ku habboon, waayo dad inay meeshaas ku dhintaan aad idinku ku weerarteen ood gacantiina ku disheen wax saxa ma noqon karaan. Waxaad xasuusataa oo xusid mudan oo in macnaha la kor istaago u baahan, Somaliland maalin dhoweyto nin sarkaala ayay se u daba socotay, u daba socotay, Maraykanka ay ku xireen, waxaana ay ku eedeynayeen inuu xasuuq ka geystay Somaliland. Muuse Biixi marka arrintaasi inay isaga laftirkiisa sugaysa maalin maalmaha ka mid ah oo shacabkii meeshaas wax kaga dhinteen maxkamad ay la fuuli doonaan isaga iyo wasiiradiisa iyo dowladdiisa, waa wax iska cad. Waayo adduunkan haddii aad buruuf garayso inuu sarkaalkani wax hogaaminayey, dadna meesha lagu laayey, dadkaasina laga gardarnaa, waaba sahlan tahay sheekadu, waa lagu maxkamaday karaa. Hadda beesha caalamku cadaymihii oo dhan way haystaan. Midaas waa midaas. Midda labaad, arrinta Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya oo kale markaan dib u fiirino, way ka hadashay arrintan. Ra'iisul wasaaraha ka hadlay oo iyada laftirkeeda in la xuso u baahan, ku matala deegaanadan dagaalku ka socdo, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo ku matala dowladda Soomaaliya federaalka. Wuxuu yidhi Somaliland inay maanta deegaanada soo weerarto waa ku qaldan tahay. Madaxweynaha ka hadlay, ereyadu isticmaalay oo very interesting ah waxaa ka mid ahaa Somaliland maalin walba waxay leedahay inaan go'daan rabnaa, annagoo dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliyana raalli kama nihin inay go'do, haddana saasay tahay cadaadis iyo dagaal kuma qaadno oo maxaad u go'asaan ma dhahno. Weliba saasay tahay gudaha inaan cadaadis ka saarno iska dhaafe, cadaadis international xataa ma saarno oo maaragtay caawinada loo keenayo iyo xiriiraday rabaan inay caalamka la sameeyaan xitaa kama hor istaagno annagoo awood buuxda u leh. Weliba waxaad xasuusan tahay markii Farmaajo joogay in Somaliland dhibaato aad u badan oo diblomaasiyadeed la saaray oo culays badan la saaray oo dhibaato ay la kulmeen oo xitaa diyaaradaha ka soo degaya Somaliland Xamara ka amar qaataan la yiri oo rafaad badan ay mareen. Marka iyagoo Ilaahay Farmaajo ka soo badbaadiyey oo Xasan Sheikh oo wax badan u ogol oo maalin dhoweyto xiriirku si isugu soo dhowaaday darteed Jabuuti aan ka arkanay saxaafadda iyadoo Saadiq John gabar Xasan Sheikh u doonayo, gabadhana uu Muuse Bixi bixinayo oo Cumar Geel, Daahir Cumar Geel, maaragtay Ismaaciil Cumar Geele gabaruu dhalay, oo aad arkasaba sidii geeska isugu soo dhowaanayo oo hebel Cagjar uu imaanayey oo maaragtay wasiirka gaashaandhigga Kenya oo ah nin waqooyi galbeed ka soo jeeda, maaragtay Soomaalidan Kenya ka tirsan oo maaragtay gumaystihu u jaray uu imanayey oo Soomaaliba ay si fiican xaaladdu u socotay, inuu Muuse tallaabooyinka noocan oo kala qaado oo madaxweynihii uu maanta leeyahay haddii ay annagoo Somaliland aan raalli ka ahayn inay go'aan oo raalli ka ahayn waxyaabaha ay samaynayaan, haddana annagu aanu ogolnahay inay jiraan oo noolaadaan oo walaaltinimadii aanu xushmaynayno, wadahadal aanu ku dayayno, iyagiina dad deegaankii ay maalin walba weerarayaan oo xasuuq u geysanayaan, waa wax dib maaragtay looga shalaayi doono ama dib looga fiirsan doono. Iyada laftirkeeda statement in la sahlado u baahan maaha, sababtoo ah Puntland inay dagaalka soo gasho waxaa ku soo xiga waa inay dowladdii federaalka ahayd soo gasho Somaliland. Marka waxaa la rabaa consequenceska ama caqabadaha ka imaan kara dagaalkan inuu sii socdo inay dib u fiiriyaanoo Muuse ay yidhaahdaan: "Muusow, niyo breega noo qabo, rafaad intaadna mari karto iyo intaad wax dhibaawacna gaarsiin karto haddaan Somalilandna waana gaarsiisay, niyow dib uga deg meesha." Oo ay dhahaan odayaasha iyo dadka meesha jooga, xitaa saraakiishu ay yidhahdaan: "Dagaal geli mayno Muuse, raalli baad ahaanaysaa, mushaharka ama naga jar ama xilka naga qaad, ma dagaalamayno," sababtoo ah Somaliland sidan ay ku burburaysaa hadday kusii socoto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Lagama bogan karo falanqayntaada, marka aad baan kaaga mahadinayaa, Qays Irbi. Inta aan dib u kulmi doono, su-aalahan iyo qaar kale oo fara badan ayaan si joogto ah ula wadaagi doonaa bulshada. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamaya, waana mahadsantahay.